Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xalqadeena labaad ee sidee uga faa'iideysan karnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta hal xadiis, xadiiskaas oo ka hadlaya qofka sooman waxyaabaha laga rabo. Xadiiskan wuxuu leeyahay, waxaa warinaya Abi Hureyra, ilaha ka raali noqday, Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: qofka aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo inuu ku dhaqmo, Ilaahay wax dana ugama lahan inuu ka tago cunadiisa iyo sharaabkiisa. Xadiiskan si guud waxaan ka faa'iideynaa in Ilaahay uusan waxba ka faa'iideynin ama waxba uusan uga baahnayn inaad ka tagtid cunadaada iyo sharaabkaaga, oo wax dan ah uusan Ilaahay ka lahayn, balse ay tahay in adiga inaad isbedeshid lagaa rabo, oo Ilaahay awooddiisa iyo khalqigiisa uu abuurtay laga soo bilaabo malaa'igtoo dhan, samadahoo dhan, dhulka oo dhan, xayawaanaadka, waxaasoo dhan uu Ilaahay abuuray, markii lagu fiiriyo adiga waxaad ka noqonaysaa wax aad u yar. Sidaas darteeda wax walba aad samaynaysid adiga oo aad is leedahay ama Ilaahay uu ku amray inaad samaysid, kama dhigna inuu Ilaahay uu u baahan yahay, balse wax walbuu Ilaahay ku dhahay samee waa wax adiga dan kuugu jira, waa wax adiga noloshaada adduun iyo tan aakhiraba wax kuu taraya. Sidaas darteeda soonka markii la joogo, cibaadooyinka dhan waa isku mid, balse gaar ahaan soonka markaan soo qaadano, waa inaan ka qaadanaa niyad ah in wax walba aan sameynayo oo Ilaahay i amray in aniga dan iigu jidho. Saas darteeda waa inaan ka tagaa wax walbo ka tag liigu dhahay, waxyaabaha xunxun inaan ka tago, ku hadalkooda, fiirintooda, dhaqankooda, kulligooda inaan ka wada tago, aan u go'o waxuu Ilaahay i diray oo wanaag ah oo acmaal ah, anigoo suuradaysanaya ama anigoo ishor keenaya waxaan inay aniga dan iigu jiraan. Marka xadiiskan si guud ahaan wuxuu na barayaa oo aan ka qaadanaynaa bisha barakeysan in niyadeyna ay ka bedelnaato niyadihii waagii hore aan ku socon jirnay iyo qaabka aan u fikiri jirnay, inay wax badan ay naga bedelaan. Marka maadaama bishii isbedelka aan ku jirno, maanta waxay ka dambeeya waa inaan u qaadanaa camal walbo aad samaynaysid ama wax walbo aad ku dhaqmaysid oo diinta ay ku amartay, xadiis ha ahaado ama qur-aan ha ahaado, waxaad ogaataa inay waxaas adiga dan ay kugu jiraan. Mar haddii adiga dan kugu jiraanna, inaadan u fiirin ma sameeyaa iyo miska daayaa, aadan u fiirin ee aa u fiirisaa inay waajib kugu tahay, waxaani ay dantaada tahay inaad adiga samaysid. Taasuu Ilaahay kuguna abaalmarinaya, ajarkaagana meel fiican uu kugu tegayaa. Marka si guud, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu camalkeena uu naga aqbalo. Anagana waxaan isku boorinaynaa inaan isbeddelka bishaan aan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.